Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu fi nawaaqid alwudu. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha weysada jebiya. Faslu haadakani faasilu bayna maa madaa wamaa sayaati. Kani waa mid kala soocaya wixii ka horeeyey waxa ka dambeeyey. Nawaaqid alwuduu, alwuduu horeynuu soo qeexnay luqatan waistilaaxan. Nawaaqidna waa jamcu naaqid. Naaqidkana waxaa la yidhaahdaa fii lugati alcarab maa yuziilu shaya min asaasihi, waa shayga suuliya ee asalkiisa iyo aasaaskiisa meesha ka saara. Walihaada baa la yidhaahdaa nawaaqid alislaam, waa waxaa qofka islaamnimadiisii meesha ka saara ee suuliya. Nawaaqid alwuduu se waxaa looga jeedaa halkan ereyga nawaaqid alasbaab alatii yantahi biha alwuduu, alasbaab alatii yantahi biha alwuduu waa sababaha qofka weyse qaba marka laga helo weyse qabkiisa uu dhammaanayo oo uu noqonayo qof aan weyse qabin. Wuxuu uhi musanifku: waladii ka yanqudu buriya alwuduu'a, weyse qabka sitatu ashyaa, shayaal oo lixa weeye. Marka nusakha muctamadka ah ee matniga Abishujaaca sidaas ayaa ku taala. Kadalika sharaxa Ibnu Qaasim xaashiyat lbaajuuri iyo kifaayat lakhyaarka iyo sharaxa khatiibka ee Iqnaac waxaa ku yaala khamsatu ashyaa. Iqnaac waxaa ku yaala khamsatu ashyaa, matniga sharaxa khatiib waladii yanqud alwuduu'a khamsatu ashyaa. Wa masu xalaqati dubur iyo masu alfarj ayuu mid qura iskaga dhigay, saasay shan ku noqotay. Wuxuu yihi axaduhaa, lixdaa shay midkood, maa shayga weeyaan kharaja ka soo baxa min asabiileyni, ay min axadi sabiileyni, labada marin midkood ka soo baxa. Sabiileynka waxaa looga jeedaa alqublu waddubur, qubusha oo ah xagga hore ee laga kaajo iyo addubur oo ah xagga dambe ee laga saxaroodo. Wax kasta oo labadaa marin midkood ka soo baxaa waysada wuu jebinayaa buu ihi. Shayga koowaad waysada jebiya. Alqubul waxaa looga jeedaa qubulu alxayi alwaadix, waa waxaa qof nool qubushiisa ka soo baxa, xubintiisa taranka ka soo baxa. Meydka iyadoo la maydhay haddii xubintiisa taranka ay wax ka soo baxaan, maydhistii la maydhay jabi mayso oo waajibi mayso in mar labaad la maydho. Laakiin waxaa ka soo baxay ee najaasada unbaa laga maydhaya, halkaa uu ka soo baxo unbaa laga maydhaya. Laakiin waxaa ka soo baxay qubushu wuxuu burinayaa tahaarada marka qofkaasi uu yahay qof nool. Waxaa kaloo shardiya xubinta taranku inay ku taallo qof ninnimo ku cad ama dumarnimo ku cad. Hadduu haddaba qofku yahay alkhuntha almushkil, waa ka labeebka la idhaahdo, labada dhinac dhinacna kuma cadda, oo raganimona kuma cadda, dumarnimona kuma cadda. Alkhuntha almushkilla waa man lahu aalatu aldakar wa aalat luntha, xubintii markaa ragga iyo xubintii dumarka labadiiba wuu leeyihi. Kaa waxaa ka soo baxa qubushiisa weysada jebin maayo.
Waxa weysadiisa jebinayo waxa labadaba ka soo baxa, xubinta aalatu adakar iyo aalatu aluntha, labadaba wixii ka soo wada baxa, hadduu labadaba ka kaajo markaasay kaadidaasi jebinaysaa weysadiisa. Lakiin hadduu labada midkoodun ka kaajo, kaadidaasi weysadiisa jebin mayso. Waayo waxaa dhici karta inaanay tani qubushiiba ahayne meel kaleoo iska daloosho ay tahay oo qubushii ta kale ay tahay. Waayo duburtuna waa dabada, dee waa halkaa ay saxaradu ka soo baxdaa looga jeedaa. Waxaa ka soo baxay markaa sabiileynku hadduu yahay mid muctaad ahoo inuu ka soo baxo loo bartay, sida kaadida iyo saxarada iyo neefta, iyo hadduu yahay mid naadir ahoo marmar ay dhacday inuu ka soo baxo sida dhiig oo kale iyo qururux, weysada wuu jebinaya, muctaadan kaana aw hayra muctaad, najaas ha noqdo ama Daahir ha noqdo. Sidaynu kutubtii hore ku aragnay, waxaa laga reebaya un manida, oo haddii qofka qubushiisa ay mani ka soo baxdo isagoo weyse qaba, weysadii ka jabi mayso, ee manidaasoo bixitaankeedu waxay ku waajibinaysaa un maydhasho. Sababtuna waxay tahay, waxay idhahdaan shaygu labada arrimood kooda weyn hadduu magaciisa gaarkaa ku waajibiyo, kooda yar magaca guud kuma waajibiyo. Oo iminka manidu magaceeda gaarkee maninimadaabay ta weyn oo maydhashada ku waajibisa. Ta yar oo weysada ah magaca guud oo ah inay tahay wax ka soo baxay qubusha ku waajibin mayso. Oo qaacida fiqhiya, daabit fiqhi weeye, maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusih laa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi. Sidee haddaba ku suurtowdaa qofka inay mani ka soo baxdo oo haddana aanay weysadu ka jabin? Ile manidu galmay ku timaadaa. Waxay ku suurtowdaa inuu qofku tusaale ahaan dee fikiro isagoo soo jeeda, galmana aan samayn, sidaa manidu ay kaga timaado. Waxaa kaloo ay ku suurtowdaa inuu seexdo isagoo markaa dee barida si fiican dhulka ugu haya, oo dee hurdadiisu ay tahay hurdadii aan weysada jebinahayn, dabeetana isagoo sidaa u hurda, qaabkaa u hurda, uu riyoodo mani ay ka timaado. Marka manida noocaasi ahi maydhashay ku waajibinaysaa, laakiin weysadiisii jebin maysa bay yidhahdeen. Waxaana u daliila qowlka ilah uhi aw jaa axadu minkum min alghaa'id. Wannowmu arrinka labaad, wathani ka labaad ee hurdada jabiya annowmu, weysada jabiya annowmu hurdada weeye, calaa gayri hay'ati lmutamakin, kasalkiisa meesha uu ku fadhiyey qabadsiiyey hay'adiisa iyo qaabkiisa mid aan ahayn uu u seexdo. Kutubtii hore waxay odhan jireen annowmu, deetana waxay odhan jireen ilaa nowma mumakinin maqcadatahu min alardi bay odhan jireen. Xagga macnaa waa isku mid. Hurdadu weysada way jebisaa marka laga reebo qofka seexday isagoo si fiican dabada meesha uu ku fadhiyo ugu haya. Nusaqa qaarkoodna kitaabka laftiisa waxaa ku taala wanowmu calaa gayri hayati mutamakini min alard. Alarduna maqarahu baa looga jeeda oo meesha uu ku fadhiyo, dhul ha noqoto ama wax kale ha noqote, oo qeyd maaha. Hurdadu markaa inay weysada jebiso waxaa u daliila xadiidu Safwaan ibnu Casaal oo Tirmidi Abu Daawuud ay wariyeen, oo uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada amray markay khufka xidhayiin ay masaxayaan inaanay ka bixin ila min janaabatin, laa min bowlin walaa khaayitin walaa nawmin buuri. Laakiin haddii qofki isagoo khufkii xidhan uu seexdo ama uu kaajo ama uu saxaroodo, masixitaanka wuu iska sii wadan karaa oo inuu bixiyo lugtii uu maydhaa waajib kuma aha buuri. Iyo xadiida kale Abu Daawuud wariyey, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi alcaynu wikaau sahyi, ishu waa lingaxa dabada. Faida naama istatlaqa alwikaa, qofku markuu seexdo lingixiibaa ka furmaya, macnaa wax ka soo baxay war uma hayo. Marka hurdadu waa madinat lkhuruuj alxadath, waa meel loo filayo wixii weysada burinaya qofka inuu ka yimaado. Walihaada waxay leeyihiin hadduu u seexdo qaab marka uu u seexdo aanay waxba ka soo baxahayn, hurdo weysadii ka jabi mayso. Qaabkaasina waa qaabkee? Waa inuu si fiican dabada dhulka u qabadsiiyo ama meesha uu ku fadhiyo u qabadsiiyo. Saddex shardi baanay taa u dhigaan. Shardiga koowaad waxa weeye an yastayqida cala alhaya alatii naama calayha, sidii uu ku seexday isagoo weli u fadhiyo inuu kusoo tooso. Laakiin hadduu sidii ka suulay oo isagoo iska bedelay uu soo tooso, fadhigaa uu ku seexday waxba u tari maayo, weysada way jabaysa. Shardiga labaadna waxa weyan bay yidhaahdaan an yakuuna muctadila alkhilqa, waa inuu yahay qof abuurkiisu dhexdhexaad uu yahay oo yaxusu bilkhaariji, oo hadday wax ka soo baxaan haba hurdeedee dareemaya, wuxuu markuu soo cidhiidhiyo meesha dareemaya. Fain kaana naxiifan laa yaxusu bilkhaariji faina wudu'ahu yantaqidu biاnnowm walow naama mumakinan maqcadatahu min alard. Hadduu yahay qof aada u dhuuban oo dee xagga dambe hilib baan ku lahayn, oo isagoo hurda hadday wax ka soo baxaan dee meeshuba ay halow iska tao ay iska furan tahay oo aanu dareemahayn, fadhigaabaa ku seexda weysadu way ka jabaysa. Shardiga saddexaadna waxa weeye anlaa yukhbirahu cadlun bikhuruuji shayin minhu, qof looga qaateeni waa inaanu u sheegin uu soo jeeday inay wax ka soo baxeen. Waa cinda ibn Xajar taas Alhaytami shardigaas, oo qof looga qaateen oo ag fadhiyey hadduu ku dhaahdo war markii dhaweeda fadhiga aad ku seexatay waxbaa kaa yimi oradoo weysayso, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waa weysada way ka jabtay, waa inuu warkiisa qaato. Ramlise wuxuu leeyahay maya. Waay marka la yidhi calaa gayri hayati mutamakin, maxaa u daliila? Tacliil waa u daliilo. Waxay leeyihiin qofku marka shuruuddaa laga helo dee hadday wax ka soo baxaan uu dareemi lahaa, mar haddaanu dareemin macnaheedu waxba kamay soo bixin wey. Daliillo waa sheegaano, waa xadiidka Abu Daawuud ay wariyeen inay saxaabadu ana saxaabata naamuu wahum yantadiruuna alcishaa faqaamuu fasalluu walam yatawada'uu, way seexdeen iyagoo salaaddii cishaa ay sugayeen, way xataa takhfiqa ru'uusuhum, ilaa madaxoodu uu luxmo ayay seexan jireen, salaaddana waa u kici jireen mana weysaysan jireen. Marka qofka isagoo hurdo madaxiisu luxmaya waa qofkee? Waa qof fadhi ku seexday un bay leeyihin. Laakiin taa waxaa burinaya xadiidka riwaayadda Bazaar waxa ku yimi annahum kaanuu yadacuuna junuubahum, inay dhinaca dhulka dhigi jireen. Walihaada madhabku sidan ha ahaado, laakiin sida saxiixi waxa weeye qofku mar hadduu seexdo calaa ayi hayati naam, siduu u seexay siday doonaysaba ha noqoto, inay weysadu ay ka jabayso, sida axaadiidu ay u itlaaqday ee aanay qaabku u seexda aanay u kala qaadqaadin. Walihaada wuxuu sheegay Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Istidkaarka qiso arrintan ku saabsan. Sheekhii Abu Cubayd la odhan jiray mas'aladan madhabkaasuu qabay. Wuxuu qabay qofku haddii isagoo dabada dhulka si fiican ugu haya uu seexdo inaanay weysadu ka jabayn. Marka wuxu uhi maalin jimcaan masaajidka imi, nin dhinac fadhiyey baa seexday oo fadhigaasu ku seexday mumakinan maqcadatahu min alard, dabeetana waxbaa ka yimi, neef baa ka timi. Markii salaaddii la aqiimuu iska kacay, ile wuxuu isleeyahay salkaad si fiican dhulka ugu hayso waxba kaamay soo bixine. Markaasaan ku uri kharaja minka shay, waxbaa jire soo weysayso. Deetana wuu ila murmay bui, wuxuu igu uhi bal minka kharajat, waar aday neeftu kaa timi ahna masabidi buu igu yihi buui. Maalintaasaan madhabkaa ka guuray buu yidhi oo aan ogaaday fadhi lagu seexdaa inaan waxba taraynoo neef aanu celinahayn, oo ay dhici karto qofku isagoo salka si fiican dhulka ugu haya haddana neeftu inay ka timaado. Waayahay, wazawaalu lcaql, suulitaanka caqliga ayaa weysada buriya.
In caqligii qofka laga qaalib noqdo. Bisukrin, sirkhaamitaan qofku uu sirkhaamay uu ku suulo, aw maradin ama xanuun awgii oo dee koomu galayba, aw junuun ama waali uu ku suulo, aw sarcin ama dee suuxitaan qofku uu sooxo dee jinbaaba galoo suuxiyey, ama dee xanuunkaa suuxdimaha ayuu leeyahayba. Kuwan waxaa looga qiyaas qaatay hurdada, liannahaa ashaddu min annowm. Hurdada waa ka darayin kuwani, oo dee qofka hurdo waa la kicin karaa isaga, haddii la toosiyo uu toosaya. Laakiin qofkii sirkhaamay ama koomo galay ama waashay in la dhaqdhaqaajiyo ama lala hadlo dee ku soo noqon maayo garaadkiisi, garashadiisi kusoo noqon mayso. Marka hurdada way ka daran yihin kuwana, mar hadday hurdada weysada jebinayso kuwana waa jebinayaan min baabi lawla. Waraabicu, arrinka afraade weysada jebiyaa, lamsu rajuli, ninka taabashadiisa weeye, almar'ata gabadhii uu taabto, ay khayr almaxrami aan maxram u ahayn, alajnabiyati ahayd mid ajanabi koo maxram aanu ahayn, min gayri xaa'ilin, iyadoo waxba aan labadooda jidh aanu waxba aanay u dhaxayn. Marka kutubtii koleynu soo maray qaab kale u dhigi jire, waxay odhan jireen iltiqaau basharati rajulin wa imra'atin kabiirayni ajnabiyeyni min gayri xaa'ilin. Oo afarta shardi taabashadani ay ku burinayso weysada ayay matniga ku sheegi jireenba. Shardiga koobaad kitaabkeennuba uu ishaaree waa ikhtilaafu ljins. Labadan qof ee jidhkoodu istaabto waa inay kala jinsi duwan yihin, oo laba nin istaabashadoodu weyse ma buriso, laba dumara istaabashadoodna weyse ma buriso, nin iyo labeeb istaabashadoodu weyse ma buriso, gabadh iyo labeebna istaabashadoodu weyse ma buriso. Waayo dee ixtimaal baa ku jiro xagga kale u dhici karaa labeebku. Shardiga labaadna waxa weeye cadamu almaxramiyati baynahuma, labadaa qof waa inaanay maxram isu ahayn, oo nasab waa inaanay maxram isugu ahayn, radaac iyo nuugmana waa inaanay isugu ahayn, musaahare iyo xididnimona waa inaanay isugu ahayn. Oo goormaa ninkay gabadhu ay maxram isu yihiin? Ida kaana yaxrum calayhi nikaaxuhaa calaa wajhi ta'biid, haddii gabadha guurkeedu uu xaaraan ka yahay si abadii u xaaraan uga yahay, oo wuxuu xaaraan uga noqdayna aanay ahayn lixurmatihaa. Waxaa dumarka nebiga dee in la guursadaa xaaraan bay ahayd, laakiin waxay markaa xaaraan u noqotay ma ahayn wax kale, waxay ahayd xurmo ay leeyihiin awgeedun ayay ahayd. Marka haddii ay maxram isu yihiin istaabashadoodu weysada burin mayso. Shardiga saddexaadna wuxuu an laa yakuuna bayna basharatayhima xaa'ilun, labadooda jidh waa inaanu teed u dhaxayn. Haddii mara udhaxayso ama wax kale udhaxayso taabashadaasi weysada burin mayso. Waaya, shardiga afraadna wuxuu ahaa an yakuuna allamsu bilbashara, waxa istaabtay waa inuu yahay jidhkooda daahiru ljild, waxa weeyaan haragoodaa sare waa inuu istaabtay. Oo haddii ay ciddiyahoodaas istaabtaan, jidhku ismu gaadhina ciddiyaha isgaadhay, ama timaheeduu taabtay ama iyadaa timihiisa taabatay, weyse jabi mayso. Waayo waxa istaabtay maaha basharadii, maaha jidhkii iyo diirkii maaha, waa wax kale. Masaladaana waxaa u daliilaa ama ay u daliishadeen aayadda qur-aanka Ilahay uu yihi aw laamastum nisa, qira'a sabciyina aw laamastum bay odhanaysa. Lamsiguna aljasu bilyad isagoo ah qur-aanka ku soo arooray, falamasuuhu biaydiihim. Waana sida uu ku fasiray Cabdullahi ibnu Mascuud radia allahu canhu iyo saxaabo kaleba. Cabdullahi ibnu Cabaas isagu wuxuu leeyahay taabashada oo quri weyse jebin mayso, lamsiga aayadda lagu sheegayna jimaac baa looga jeedaa buuri, halkaasuu mariyey. Waxyaabaha culimada saatiri ay daliishadeen waxaa ka mid ah nebigu calayhi isalaatu wasalaam isagoo salaad ku jira Caaisha ay taabatay, asalkuna waa inaanay waxba u dhaxayn.
Salaadiisiina uu iska sii watay. Waay, waraabicu lamsu rajuli, ninka taaba qeydka kale waxa weeye an yakuuna kabiireyn. Kabiireyn maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa an yabluga xadda shahwati curfan, an yabluga xaddan yushtahayaani cinda arbaabi ibaaci saliima. Labadaa qof ee lab iyo dhadiga kala ah waa inay yihiin laba qof oo dadka damiirkoodu uu nool yahay ay u hunguroon karaan, oo guur iyo dee galmiya waxa ay ula hunguroon karaan. Waa inay xadkaa gaadheen, yaani qaangaadhba noqonay. Haddaanay xadkaa gaadhin oo dee yaraan intay ka qabaan wax dadka damiirkoodu nool yahay aanu hungurayn baa yihiin, yanaa ilmo yar tusaale ahaan weysadii jabi mayso, taabashada ku jabi mayso weysadii. Waaye waalkhaamisu waa masu farjil aadamiyi buu ihi, waa bani aadam farjigiisa in la taabto oo bibaatini lkafi lagu taabto, kafka xaggiisa hoose, bibaatini lkaf oo asaabicda iyo faruhuna ay ku jiraan. Marka farjigu kiisa ha noqdo ama mid qof kale ha noqdo, labiyo dhadig kuu doonayo ha noqdo, ha yaraado ha weynaado, ha noolaado, meyd ha ahaado, mar haddii qof bani aadama xubintiisa taranka uu taabto oo uu ku taabto baatin ilkaf oo ah intaa hoose, baabacada iyo faraha intooda hoose, weysadii way jabaysaa. Rasuulka alayh salatu salaam wuxuu yihi: man masa dakarahu falyatawada, man masa farjan falyatawada. Xaggan hoose in lagu taabtana maxaa loo daliishaday? Xadiidka Imaam Axmed ibnu Xibaan ee wariyey: idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi min gayri sitrin walaa xijaabin falyatawada, waana xadiid saxiixa weeye. Ifdaaguna fii luqati alcarab waa iyadoo markaa xaggan hoose marka lagu taabtaa ifdaa la idhaahda, oo afdaytu biyadii ila alamiir, ila alxajar alaswad, manaa baabacada iyo faraha intooda hoosaan ku taabtay wayaan macnihi. Haddii faraha markaa afkooda hore lagu taabto ama lagu taabto girgirka kafka ama dahrulkaf oo xaggan sare ah ama xubin kaloo dee intaa kaba baxsanba oo qofka bowdadiisu ay taabato cawradiisa, weyse jabi mayso. Meesha wax lagu taabtay waa inay noqoto bibaatini ilkaf, sida uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala. Marka hooyadii haddii ilmaheedii yaraa ay kaadida ka maydho ama ay saxarada ka maydho, dee weysadii way ka jabaysaa, mar haddii xaa'il aanu jirin, wax u dhexeeya mar haddaanu jirin. Lakiin galoofis iyo wax la mida iyadoo xidhan haddii ay ka maydho, ama qof weyn oo dee xanuunsanaya ama gaboobeyba haddii laga maydho oo galoofis la xidho, weysadu jabi mayso, ay xaa'il baa jira, waxbaa udhexeeya. Wasaadisu, ka lixaad weysada buriyaa waa masu xalqati duburihi, waa dabadiisa wareegeeda inuu taabto. Cala aljadiidi marka wax lagu dhiso, wayanqudu waa burinayaa hada almas taabashadaas cala alqowl jadiid, qowlka Shaaficiya ee jadiidka marka wax lagu dhiso. Qadiimkuna wuxuu odhanayaa maya, dabada taabashadeedu weysada ma buriso. Xalaqatu duburna waxaa looga jeedaa multaqa almanfad, halkaa ay daloolkaa saxaradu ay ka soo baxdaa halkuu isugu yimaado. Xalaqatu dubur waa taas waay. Marka alqadiim waljadiid maxaa looga jeedaa? Qadiim waxaa la idhahdaa wixii Shaafici uu fatwooday intii aanu Masar tegin, Ciraaq iyo xaggaa uu joogay iyo Maka iyo xaggan iyo Masar markuu u wareegay wixii uu fatwooday ee wixii hore khilaafsanna waxaa la idhahdaa jadiid baa la idhahdaa. Markaa Shaaficina wuxuu yihi qofka qowlkii qadiimkaa bimacnaa aan ka noqday ee aan ka guuray iigu abtiriyo oo iisoo nisbeeyo maan saamixin buuhi. Walihaada qadiimka laguma camal falo, Ilaa dhowr iyo toban mas'ale mooyaane oo daliil rajaxay awgii qadiimka loogu camal falay. Marka waxaa u daliila axaadiida farjiga sheegaysa oo aduburu xalaqatu dubur waa farjun min alinfiraaj buu ka yimi farjigo meel kastoo dee furan waa farji baa la odhanaya. Man masa farjanna xadiidka waa ku timi. Marka waxaa waxyaaba weysada buriya waxay lix noqdeen marka labadaa dambe la kala qaado. Haddii labadaa dambe mid la yskaga dhigo masu farji alaadamiyi bibaطini alkaf aw xalaqati duburihi cala aljadiidi saa loo dhigo sida kutubtii hore ba ay udhigayeen, nawaaqid lwuduugu imisay noqonayaan? Shan bay noqonayaan. Waay. Faslu fi muujib lgusl. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha maydhashada waajibiya. Alguslu fi lugati alcarab waa saylaanu lmaaya calaa shay, waa inay biyo shay dul dareeraan, shaygaasi jidh ha noqdo ama wax kale ha noqdo, kaasaa gusli la idhahda. Sharcanna waa saylaanu lmaai cala jamiici albadani biniyati makhsuusa, waa inay biyuhu qofka jidhkiisa oo dhan dul maraan, jidhkiisa oo dhan, iyadoo niyo gaarina ay la socoto. Haddaba asbaab baa jirta qofka marka laga helo maydhasha ay ku waajibayso. Tii buu inoo sheego, wuxu uhi waladii ka yuujibu waajibiya algusla maydhasho ee cala lmukalafi ku waajibiya sitatu ashyaa, shayo oo lixa weeye. Halaaatun saddex oo minhaa lixdaa ka mid ah tashtariku waxa wadaaga fiihaa iyada alrijaalu ragga iyo wanisaau dumarka. Lixdaa arrimoodee maydhashada waajibiya saddex ka mida ragga iyo dumarkaba waa laga helaa, saddexna siduu inoo sheegi doono dumarkaa la gaara. Wahiya buu ihi saddexdaa rag iyo dumarku ay wadaagaan iltiqaa'u lkhitaaneyn weeye, waa labada meeloodee markaa gudniinku uu ku dhacay in ay kulmaan. Marka iltiqaaga iltiqaa'u lkhitaaneyn waxaa looga jeedaa ilaaju alxashafati aw qadriha min faaqidiha fii farjin, waa galmada waxa loo yaqaano ama jimaaca ayaa looga jeeda, taasoo macnaheedu yahay xashafadu waa dakarka intiisa hore ama ka ay ka go'an tahay in u dhiganta oo usha ka midii inay markaa farji gasho oo halkee ay gaadho ilaa maa laa yajibu gusluhu, waa inay gaadho meel aanay meedhisteedu waajib ahayn. Qofka markay janaaba ku waajibto meel aanay meedhisteedu waajib ahayn oo bimacnaa daahirka iyo intan sare aan xisaabsanayn ee dee inta hoose xisaabsan, waa inay halka ay gaadho. Arrintaasi haddii ay dhacdo farjiga qofka lihi ha noqdo qof nool ama meyd ha noqdo, hadduu doonayo bahiime ha noqdo, farjigu bahiimaha ku yaallo, xoole iyo mayeedhaan, biyaha ka yimaadaan qofkii galmada sameeye ama yaanay ka iman, maydhashaa waajibaysa. Oo nebigu alayh salatu salam wuxu uhi sida Bukhaari Muslim oo wariyeen, ida jalasa bayna shucaabiha alarbac uma jaahada faqad wajaba algusl. Mar haddii ay galma dhacdo maydhasha ayaa waajibtay buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Wathaani arrinka labaad ee rag iyo dumarku ay wadaagaan inzaalu lmaniyi, mani dejinteed weeye. Inzaalka waxaa looga jeedaa khuruuj ilmaniy, biyihii taranku qofka inay ka soo baxaan, yacnaa bigayri ilaaj, isagoo wax galma aan samayn, ila galmada iyada horaa loo sheegee, walow biyaha taranku haba yaraadaan be, midabka doonayaanna ha lahaadaan, jimaaca ku soo baxaan ama waxaan jimaacayna ku soo baxaan, hurdaha ku soo baxaan ama soo jeeda ku soo baxaan, soo bixitaankooda shahwo iyo macaansi ha la socdo ama yaanu la soconin, dariiqii muctaadka ah ee la yaqaanay ay ka soo bixi jireen ha ka soo baxaan ama meel kale ha ka soo baxaan, oo hadduu dhabarka ka jabo oo halkaa uu ka jabay ay manidii ka timaaddo, maydhashaa ku waajibaysa.
Waaye waxaana taa u daliila xadiidka Umu Salama, markay Umu Sulaym rasuulka weydiisa ay ku tidhi: in Allah laa yastaxi min alxaq, fahal cala almarati min guslin ida hiya ixtalamat? Ilahay xaqa kama xishoodee, gabadha miyay meedhasha ku waajibtay haddii ay riyooto, galmiya waxa ay ku riyooto? Faqaala nabiyu alayh salatu wasalaam: nacam, idaa ra'at ilmaa. Haa, haddii ay biyo aragto, macanaa biyihi ay yimaadaan. Muslim baa wariyey. Waxaa la mid a xadiidka kale Muslim wagayru ay wariye, rasulku uhi: almaau min almaa, ay maau lgusli yajibu likhuruuji maai lmaniy. Biyaha lagu maydhaa waxay waajibayaan oo in lagu maydhaa ay waajibaysaa biyihii taranku markay yimaadaan. Marka inzaalka waa inaga nidhi khuruuj buu uga jeeda, khuruujkana waa buruuzu lmaniyi wa duhuuruhu. Oo haddii qofka tusaale ahaan dareenkiisu uu dhaqaaqo, uu dareemo inay biyo soo socdaan, dabeetana uu joojiyo oo aanay dabadda u soo bixin, dhaqaaqa ay soo dhaqaaqeen meedhasha ugu waajibi mayso. Laabudda min duhuuri wa buruuzi ila alkhaarij. Marka waa markay halkee soo gaadhaan, waa masaa'il muhimo, dee axkaamtii baa ku xidhan oo haddaynu kolley aad baa loogu baahan yahay qofka muslimka ahi hadduu sheekh yahay, hadduu mucallim yahayba, inuu xishoodo oo aan wax walba afka dee aada ugu balballaadhin, oo haddii wixii dulkaxaadis lagu fahmaye dee aanu bashaaqin. Nebiguba alayh isalatu wasalaam saasuu yeeli jiray. Wadaadada qaarkood waxaa laga yaabaa inay in Allaha laa yastaxi min alxaq un inta ay ku dhegaan iyagoon si saxa u fahmin, inay wax kastoo laga xishoodo oo laga khajilo afkooda iska soo mariyaan. Nebigu calayh salatu salaam saa muu hayn, aad buu u xishood badnaa. Walihaada arrimaha cawraadka iyo ku saabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam si dulmara oo xishood uu la socdo ayuu u sheegi jiray. Oo markii rasuulku calayhi salatu wasalaam uu sheegay gabadhu marka ay xaydka ka maydhato inay udug isticmaasho oo meesha ay wax udgoon mariso si ay raayaxada xun u suuliso, gabadhii uu sheegayay markay fahmi weyday, rasuulku intuunbuu ugu celcelinayay ilaa Caaisha ay gabadhii dhinac u jiidayo, iyadaa dumaroo dee aanay waxyaabahaasi la kala xishoonayne, iyadoo ay u fasirtay o ay u caddaysay. Marka biyahaasi haddii daahirulxashafa ay u soo baxaan, dee inzaalka wuu dhacay oo meydhashaa ninkii ku waajibaysa. Gabadhana waxay yidhaahdaan yani maa yadharu min farjiha cinda juluusiha cala alqadamayn, yacanaa qaabka marka la xaajo gudanayo loo fadhiisto, marka la xaajo gudanayo qaabka loo fadhiisto markay u fadhiisato inta muuqata hadday soo gaadhaan markaasay meedhasha ku waajibaysa, saasay yidhahdaan fuqahadu. Walmowtu ui wa min almushtaraki. Wathaalithu ka saddexaada ka mida asbaabta meedhashada waajibisa rag iyo dumarku ay wadaagaan almowtu waa geerida. Marka geeridu yay meedhasho ku waajibinaysa? Meydhasho ma waajibiso, dee qofku waabuu dhinto, mar hadduu dhinto mukalaf mabahaba. Maydhis bay waajibisaa. Oo haddii qofkii muslimka ahaa ee aan shahiidka ahayni uu dhinto, muslimiinta nool ayay ku waajibaysaa si kifaaya oo layska kaafiyi karo oo la yskaga filaan karo inay maydhaan ay ku waajibaysa. Siduu yihi nebigu: iqsiluuhu bimaain wasidri, ninkii Carafa ku dhintay. Wa halaaatun buu ihi, saddex oo minhaa ka mida lixda arrimood oo meydhashada waajibiya, takhtasu waxaa la gaara biha iyada annisaau, dumarka ayaa la gaara. Wa hiya saddexdaasi alxaydu weeyi iyo walnifaasu iyo walwilaadatu, dhalmada. Marka xaydku waa damu abiica yakhruju calaa wajhi sixa, waa dhiig Ilaahay uu ku beeray dumarka oo si caafimaad qaba u yimaada. Waxaana markaa uu dhiiggii dhiig xayd noqonaya maray gabadhu 9 jir gaadho. Wixii ka hooseeya dhiigga yimaada waa damu fasaad, oo dhiig xayd oo axkaamtii dhiigga xaydka yeesho noqon maayo.
Intiisa u yarna horeyn usoo dhigano maxay ahayd? Yowm leyla, waa inoo soo socota. Nifaaskuna waa damu lkhaariju caqib alwilaada, gabadhu markay umusho dabadeed dhiigga yimaado weeye. Alwilaadana waxaa looga jeedaa haddii ruuxii dumarkaadi ay umusho, walow kharaja alwaladu jaafan, ilmihii haba soo baxo isagoo qalalan oo wax qoyaan iyo wax dhiigii baanu la socon, maydhashaa arrintaasi ku waajibinaysa. Sababta waa maxay? Waxay leeyiin liana alwalada maniyun muncaqidun, ilmahani waa biyihii tarankood dee guntamay oo koray ilaa ay qof noqdeen. Marka kaanahu kharaja minha almaniyu, inay biyihii taranku ka soo baxeen oo kale ayay ka dhigantay bay leeyihin. Laakiin taasi waa yaro baciid, soo maha? Tacliilkoodu waa kaa, laakiin waa yaro baciid. Qof dhan oo bani aadama hadda soo baxay, wax biyo dee meeshii soo baxay ma jiraan. Cilada kalea taa ka xoog badanoo fi nadari, oo waxay yidhahdaan waliannahu laa yakhluu min damin, yaanu inooba muuqane ilmo dhashay oo gabadhe umushay, yani arrintaasi dhiig ka madhnaan mayso, kolley dhiig waa jira, damu nifaas haba yaraadoo nuqdo yar dhibici hore inoo muuqanna ha noqdee. Waaye halkaasaan dib ugu yaro noqonayaa almaniyu. Waxaa muhima in la garto qofka bani aadamka dheecaanada ka yimaadaa way badan yihin. Ta axkaamta badan lihi waa almaniyu. Horta almaniyu waa daahir ee najaas maaha, oo dee bani aadamka Ilaahay karaameeyey asalkiisii weeyi, walaqad karamnaa bani aadama. Waa talabaad, Caaisha waxay sheegtay annaha kaanat tafruku min thawbi nabiy alayh isalaatu wasalaam farkan, in marada rasuulka marka ay gaadho ay ku qallashay inay ka jejebin jirtay un oo aanay meedhi jirin. Haddii ay najaastahayna nebigu wuxuu amar ku bixin lahaa in la maydho, ila jejebintu inta saruun bay meesha ka kaxaynaysa, wixii marada dunteeda dhex galay ma soo saarayso. Maxaa calaamadu ah haddaba? Ila almaniyu baa jiro, alwadiyu baa jira, alwadiyu baa jiro, almadiyu baa jira, waanay kala axkaam duwayin. Oo almaniyu meedhashay waajibisaa soo bixitaankeedu, alwadiyu walmadiyuna weysaday jebiyaan, alkhaarij min asabiileyn ayay ka mid yihiin, waana najaas labaduba. Marka culimada waxay dhahdaan wixii saddex calaamadood ugu yaraan mid ka mida laga helo ayaa maniyi ah. Midabku doonaya hadduu doonaya dhiig ha noqdee, wixii saddexdaa calaamadoodba laga waayaana mani maaha. Waa maxay saddexda calaamadood? Calaamadda koowaad waa xagga urta, oo raa'ixatu alci aw bayaadi albayd, haddii biyahaasi ay qoyan yihiin urta ubaxa geedka timirta waa inay leeyihiin, hadday qalalan yihiinna beedka intiisa cad waa inay la ur yihiin. Taas waa calaamad xagga urta. Calaamad labaad waxay tahay an yacqubahu inkisaaru wa futuur, qofka marka ay ka yimaadaan waa in kala daadasho iyo sidoo uu daalay oo kale waa inuu noqdo, iyaduna waa calaamad. Calaamadda saddexaadna waxa weeye alkhuruuju bidafqin maca shahwa, waa inay si burqashaa u soo baxaan shahwana ay la socoto, min maain daafiq waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Saddexdaa calaamadood mid ka mid a haddii laga helo biyahaasi waa mani, haddii saddexdaba laga waayana mani maaha. Kuwii kale ka eg, almadiyu waa biyaha qofka marka dareen uu galo yimaada inta badan oo najaasa weysadana jebiya, laakiin meedhashaha waajibin. Iyo alwadiy oo ah kuwa qofku markuu wax culus qaado ama uu dee xanuunsado oo kale ka yimaada, oo iyaguna inta badanna kaadida dabadeed bay yimaadaan, iyaguna waa najaas, dee kaadi baabay la socdaan, maydhasho ma waajibiyaan, laakiin soo bixitaankoodu weysadu jebinaya. Qaala faslu fi faraa'id algusli wa sunanihi. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay Maydhashada arkaanteeda faraaid waa inagii hore usoo qeexnay, algusluna horeynu usoo qeexnay, iyo sunayaashiisa sunna waxaa looga jeedana horeynu usoo sheegnay. Wa faraa'id lgusli buu yihi, maydhashada arkaanteedu halaathatu ashyaa, shayaal oo saddexa weeye. Axaduhaa midkood waxa weeye anniyatu, waa niyeysiga, oo qofkii markaa maydhasha ay ku waajibtay hadduu jidhkiisii biyaha wada gaadhsiiyo isagoo aan niyo raacin, maydhashadaas ka gudi mayso, maydhashadii ku waajibtay ka gudi mayso. Marka muxuu niyeysanayaa? Dee rafca alxadath alakbar, xadadka weyn oo ah wixii maydhashada ku waajibay inuu iska dulqaado, ama haddii janaabo tahay sababta waajibaysay rafcu ljanaaba, haday xayd tahay rafcu lxayd, rafcu nifaas, saa waa u niyeysan karaa. Alxadath alakbar wixiiba uu koobsanaya. Niyadaasina laabudda an takuna maqruunatan biawali juz'in minhu, meesha u horeysa ee jidhkiisa ka mid ee maydhista uu ka bilaabayo niyeysigaasi waa inuu la xidhiidhsan yahi. Oo dee niyadu waa tay ahayd alqasdu almuqtarinu, qasdu shay muqtarina bificlih, shayga in loo qastiyo qasdigaasi oo shayga samayntiisa la xidhiidhsan. Marka weysada iyo maydhashadu waxyaabay ku kala duwan yihin baa jirta, furuuq cilmi dhan weeye oo cilmiga fiqiga ka mid a, cilmu lfuruuq iyo cilmu ataqaasiim. Marka farqiyada udhaxeeya maydhashada iyo weysada waxaa ka mid ah altartiibu waa min arkaani alwudu walaysa min arkaani algusl. Tartiibtu waxay ka mid tahay iyo kala horreysiintu arkaanta iyo farallada weysada. Laakiin farallada maydhashada ka mida, maydhashada qofku meeshuu doonuu ka bilaabi karaa, caguu ka soo bilaabi karaa, wuxuu ka bilaabi karaa xundhurtiisa, madaxuu ka soo bilaabi karaa. Isaga tartiibi waajib maaha, waayo leannu jidhkii o dhan baa la maydhaya, waalbadanu kulluhu kalcudwi lwaaxid. Jidhkii o dhan mar haddii la maydhayo jidhka o dhami xubin quru iskaga dhigan yahi, laakiin weysada dee xubno gaara baa la maydhayay oo kala duwan. Saas ayay tartiibtu ay u waajibtay. Marka halkuu maydhista ka bilaabayo meeshay doonaysaba ha noqotee waa inay niyadu la xidhiidhsanaato. Wa isaalat najaasati wathaani, faralka labaad isaalatu najaasati, najaasada suulinteeda weeye. In kaana hadday tahay najaasadu calaa badanihi qofkaa maydhanaya jidhkiisa mid markaa dul taal, waa sida Raafici uu rajaxay. Oo haddii qofkii maydhasha ay ku waajibto jidhkiisina ay najaasa marsan tahay, wuxuu leeyahy maydhashadii kama ansaxayso ilaa horta najaasadaa si gaara uu isaga maydho. Oo markuu najaasadaa jidhka ka maydhee meesha uu ka daahiriyo, intaa dabadeed jidhkii ha maydho, maydhistii markaa waajibka ahayd. Laakiin alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi ghasla waaxida baa ku filan daahirinta najaasada iyo daahirinta xadadkii. Oo haddii ay najaasa marsan tahay jidhkiisa, uu janaaboobana oo uu maydhasha ay ku waajibto, oo hal mar uu maydho meeshii ay najaasadu marsanayd, isagoo niyooday dee rafcu lxadath ama rafcu ljanaaba isagoo niyooday, oo maydhistaasi ay najaasadii meesha ka saarto oo meeshii ay daahir garowdo, maydhistaasaa labadii ugu wada filan, isaalatu najaasadii iyo rafcu lxadadki. Saas ayaana ah sida muctamadkaa fi lmadhab. Marka arkaanta ka mid maaha, walihaada kutubtii hore kumaynaan arag rukunkan, labada rukune kale ayuunbay kutubtii hore ay sheegayeenoo sida muctamadkaabay ku socdeen. Laakiin Abushujaacu mas'aladaas waxay ka mid tahay masaa-isha hayru muctamadkaa fi lmadhab ee kitaabka uu ku daray bay ka mid tahay. Wa isaalatu najaasati in kaanat calaa badani. Haddii Raafici iyo Nawawi ay isku khilaafaan maxaa madhabkiina? Qowlka Nawawi baa raajix, wuxuu Nawawi madhabka ku sheega ayaa la qaadanaya. Waayo waa uga aqoon badnaa waana ka dambeeyey de. Wa isaalu lmaa wathaalithu, faralka saddexaad iisaalulmaai, biyaha gaadhsiintooda weeye, ilaa jamiici shacar, timo oo dhan la gaadhsiiyo, iyo walbasharati, Iyo jidh oo dhan la gaadhsiiyo. Wa tacmiimu albadani bilmaadi weeye. Dee gusligaaba xaqiiqadiisu sidaa ahayd, saylaanu lmaai calaa jamiici albadan, waa inay biyuhu jidhka oo dhan wada gaadhaan, oo timaha daahirkooda intooda sare iyo guntooda waa inay biyuhu gaadhaan. Timahaasi meeshay doonayaan jidhkaa kaga yaalaan, xataa alixyatu alkathiifa, garhkii ninka ku yaallee cufnaa ee weysada marka aynu marayna aynu nidhi waxaa ku filan inuu dusha un ka maydho oo inuu gunta timaha gaadhsiiyo maydhistu waajib maaha. Halkan waa ka duwantay. Wa hada min alfuruuqi bayna alwudu'i waalghusl. Oo marka maydhasho la marayo waajiba, garhka xataa cufan waa inay biyuhu guntiisa ay gaadhaan, timo oo dhan, basharo oo dhan. Daahiruljildi baa looga jeedaa basharada, macanaa qofka dee haragiisa dushiisa looga jeeda. Walihaada meelaha muhimkee laga yaabo dadka qaarkood inaanay ku baraarugin waxaa ka mid ah daloolka dhegta. Daloolka dhegta intiisan muuqataa basharaday ka mid tahay. Hadday janaaba markaa kugu dhacdo ama maydhasha kugu waajibto oo aanad maydhin oo biyuhu ay ka boodaan, maydhashadaasi kaa gudi mayso. Waxaa la mid ah haddii tusaaleahaan qofkii sankii la jaro, intaas soo muuqatay jidhkii saray ka mid tahay, waa in la maydho. Safanaha la mid ah, dadka qaarkood bay safani ka dilaacda. Dilaacaasi meeshaa dilaacday gudaheedu inuu dee hilibka gaadho oo hoos u dhaadhaco mooyaane, meeshaa dilaacday, safantaa dilaacday jidhka saray ka mid tahay. Marka hadday weyse tahay iyo hadday meedhasho waajiba tahayba waa in biyaa la gaadhsiiye meeshaas. Waxaa kaloo la mida qofkii aan makhtuun ahayn, aan gudnayn, qulfada oo ah dee diirka cawrada daboolaya inta ka hooseysaa daahiruljildi bay ka mid tahay, oo haddii aanu maydhin kama ansaxayso. Dumarkaoo kale waa masalada mar horeynu qaab u suuraynayo. Gabadha marka dee la eego, marka xaaje gudasho ay u fadhiisato, inta xubinkeeda ka mid ee muuqataa jidhka la maydhayo ee maydhisiisu ay waajibka tahay bay ka mid tahay. Waa inay maydho haddii maydhasha ay ku waajibto. Waxaa la mid a qofka duburtiisa ama dabadiisa, masrubada oo halka ay ka soo baxayaan saxaradu halkay ka soo baxdo. Waayo meeshaasi qofku markuu xaajo gudanayo dabadday timaadaa, soo ma? Oo meel dee jidhkan sare lamida bay noqotaa markuu xaajo gudanayo, saxaradaa soo riixo deetana albaab furmay oo kale ayay noqotaa oo dabadda u furmay. Marka iyadana in la maydho waa waajib. Qofku hadduu barida dusheeda un maydho halkaas aanu gaadhin, salalka dhexdooda iyo halkaa ay saxaradu ka timaada iyo waa masaa'il halisa wey, oo maydhashadiisa ansixi mayso. Waxaa laga yaaba dadka in badanna masaa'isha inaanay ku baraarugsanayn baa laga yaabaa. Waaye wuxuu uhi musanifku: wa sunanuhu, gusliga ama maydhashada sunayaashiisu, khamsatu ashyaa, shayaal oo shana weeye. Altasmiyatu, in bisinka loo qabto, ugu yaraan bismi illahi la yidhaha, weysadaa looga qiyaas qaato. Waalwuduu, iyo weysaysi, yaanaa kaamilan xaalo weysaysigaas uu dhamaystiray, qablahu, maydhashada horteed la weysaysto, suu nebigu alayh salatu wasalaam uu samayn jiray, dee Caaisha iyo Maymuune iyo ay ka wariyeen, walxadiidu fi saxiixayn. Marka weysadaa ka horeysa maydhashada muxuu u niyoonaya? Hadduu weyse qabo, ila waa dhici karta qofka isagoo maydhasha ku waajibtay haddana inuu weyse qabee, saynu hore u soo sheegnaye. Hadduu weyse qabo, sunnat lgusli buu u niyoonaya weysada, sunnihii maydhashada, ila suna lgusli bay ka mid tahay. Haddaanu weyse qabinna, dee wuxuu u niyoonayaa rafcu lxadath, xadathul asqarkii inuu iska rafciyo u niyoonaya, si uu hadhow dee ugu tukan karo. Wa imraaru lyad, sunayaasha waxaa ka mid ah gacanta in la mariyo cala aljasad, ee calaa maa wasalat ilayhi min aljasad, inta ay gaadho, ay gaadhi karto ee jidhka ka mid ah.
Oo inay biyuhu jidhka dul maraan ayaa maydhashadii waajibka ahayd qofka ka gudaysa, laakiin inuu gacanta u raaciyo, gacantana uu dul mariyo inta ay gaari karto, waa sunna iyadu. Maxaa arrintaasi magac kaloo fiqiya bay leedahay? Talo maxaa la dhaha? Baabulwuduuna inagu soo mareen. Haye, addalku wey, addalku imraaru lyadi cala aljasad, addalku baa la dhaha. Walmuwaalaatu baa ka mida sunnayaasha, in la xidhiidhiyo maydhista jidhka, oo bimacnaa jidhka qaybihiisa maydhistooda waa inaan wakti dheer loo dhaxaysiin. Sidii weysada bay nagu soo martay oo nebigu calayhi salatu salaam kaana yakhtasilu guslan mutawaaliyan, maydhasho xidhiidhsan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam maydhan jiray, laakiin shardi maaha oo haddii qofkii janaabaysnaa uu qaarka hoose maydho isagoo dee qusul janaaba u niyeystay, qaarka sarena uu saacada kadib maydho, waxa dhibaatiyi kuma jiro. Oo in la xidhiidhiyaa waajib maaha, waa sunna un kaa sunayaasha ku daray. Wa taqdiim alyumna buu ihi, qeybta midig in la horaysiiyo cala alyusra, qeybta bidix laga horaysiiyo. Taqdiim alyumna min shiqay, labadiisa dhinac ka mida, dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Dhinaca midig waa inu hormeydho. Rasuulku calayhi salatu salaam sifaduu u meydhan jirayna de waa macruuf. Mara koowaad wuu istinjoon jiray, kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacmihiisu meydhi jiray, weliba ciidiya wax wixii dee gaadhay ay uga go'aan. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu weysaysan jiray, weyso tii salaadoo kalea. Mararka qaarkood uu dhammaystiri jiray sida xadiidka Caaisha ku xusan, mararka qaarkoodna lugaha meydhistoodu dib u dhigi jiray. Labadubana way bannaanyeen. Walafdalu cinda ashaaficiya an yatawada'a wudu'an kaamilan. Halkaa markaynu laqbaynayna saynu sheegnay, walwudu'u kaamilan qablahu, waa inagii nidhi weyse dhammaystira inuu weysaysto ayaa afdala. Waa u bannaan tahay lugaha meydhistooda inuu dib u dhigo, ila muwaalaadku shardi maaha, faralla maahe, rasuulkuna dib waa u dhigay. Waysada dabadeed saddex xantoobo oo biyaabuu qaadi jiro, madaxiisa uu ku shubi jiray. Kadibna kaana yufiidu lmaa calaa jasadi. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi inuu dhinaca midig marka hore meydhi jiray, kadibna dhinaca bidix inuu meydhi jiray. Waxyaabaha la isweydiin kara waxaa ka mid ah hadday timuhu tidcan yihiin, ay daman yihiin, oo qofkiina meydhasha ay ku waajibto, in la furfuro oo dabniinkaa laga furfuraa ma waajiba, mise iyagoo iska daban baa ruuxa dumarka iska maydhan karta? Ama ninkuba dee ragguba waa daban karaan hadduu qofku joogo waddan ay raggu dabtaan, timaha ay dabtaan. Waa arrin dadka caadadooda uun u noqonaysa iyo dhaqankooda. Innaga dhaqan iyo caada inooma aha inuu nin timaha dabto. Ninka inagu dhex dabtaa nin dumarka isu ekeysiiye buu noqonaya. Laakiin ninka caadada qoomkiisa ay ka mid tahay raggu inay dabtaan wuu iska daban karaa. Marka hadday meedhisha ku waajibto inuu furfuraa miyay waajib ku tahay? Masalada tafsiil baa ku jiro. Hadday biyuhu gaadhayaan timaha guntooda iyo waxa ka hooseeya iyadoon la furfurin, in la furfuraa waajib maaha, ila inay biyuhu gaadhaan muu maqsuudku ahaaye, furfuristu mid sideeda loo doonaya maahe. Haddaanay biyuhu si kale ku gaadheen ilaa in la furfuro mooyaane, in la furfuraa markaa waajib bay noqonaysaa. Hadday biyuhu gaadhayaan bilaa furfuris, inaanay furfuristu waajibayn waxaa u daliila xadiidka Umu Salame Muslim wariyey, inamaa yakfiiki an taxfi calaa ra'siki halaatha xahayaat uma tufiidiina calayki ilmaa. Waxay tihi waxaan ahay gabadh dabata weliba dabniinka adkaysa, marka maydhasha markay igu waajibta miyaan furfuraa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi maya, waxaa kugu filan saddex xantoobo oo biyo ah inaad madaxaaga ku shubto marka hore, aad si fiican bimacnaa aada u qoyso dee biyuhu gunta ay gaadhaan, kadibna biyaha jidhkaaga o dhan aad ku dul burqiso. Marka taas waxay daliil u tahay furfuristu mar walba inaanay waajib ahayn. Xadiidkana waxay culimadu ku xambaareen gabadha iyadoo daban ay ka suurtowdo in ay biyihii gaadhaan timaha guntooda ay gaadhaan. Waayo faslun fi laksaal almasnuuna. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay Maydhashooyinka sunnaha ah. Dee sunnana macnaheeda horeynu u sheegnayoo waa waxa shaaricu dadka uu ka dalbay laakiin aanu ku laazimin, xukumkiisuna uu yahay qofka sameeya isagoo sharciga u hoggaansamaya in laga ajar siinayo, ka ka tagaana inaanu dembaabahayn. Marka maydhashooyinkani waa kuwo dadka lagu dhiirigeliyey oo la faray laakiin aan lagu laazimin oo lagu waajibin. Qofka maydhaa ajar buu heli, ka ka tagaana dembaabi maayo. Walikhtisaalaatu buuhi maydhashooyinka almasnuunatu ee kuwo la sunneeyey 17 waa 17 guslan oo gusli iyo maydhasho ahaaday, 17 maydhasho. Gusluljumucati ka koobaad waa maydhashada maalinka jimcaha, guslu yowmi aljumca, oo sunnahaasi maydhashada ayaa loo suneeyey. Waa lixaadirihaa oo qofka tegaya jumcaha. Waxaana u daliila rasuulku wuxu uhi guslu yowmi aljumucati waajibun cala kuli muxtalim. Muxtalim baaliq baa looga jeeda, waajibna waxaa looga jeedaa mutaakid. Wujuubkii istilaaxigaa maaha, waa kii lugawiga ahaa. Maydhashada jimcuhu waa mid lagu adkeeyey qof kastoo qaangaadha, oo wujuubku fii luqati alcarab ama waajibku fii luqati alcarab waa almutaakid. Xaquka calaya waajibun baa tira ay mutaakidu. Waxaana weliba taa sii xoojinaya waajibkan inaan looga jeedin waajibkii erey bixinta ahaa oo ah waxa si go-an laysaga dalbay. Wa an yastanna ayaa daba taalla, inuu cadaydo, wayatatayaba, labadaana waa la daba dhigaye, iyagana waa waajib baa la yidhi. Qofka jumcada tegaya inuu cadaydo ama waajib ba, cadar inuu ismariyo iyo udug ma waajibba? Waa maya. Saasoo kale meydhashaduna waajib maha, waa sunna. Waktiga meydhashada jumco goormuu soo galaa? Markuu waagu beriyo, ile maalinkaa loo maydhanayaa. Iyadoo weli waagu beryin haddaad maydhato, maydhashadaasi maydhashadii jumcaha kuu noqon mayso. Waxaana fiican qofku salaada jumco markuu u baxayo inuu ku dhoweeyo, oo hadduu maydho subaxa hore dabeetana uu lugeeyo ama shaqooyin uu galo u dhidido, maqsuudkii maydhashada laga lahaa ma xasilin. Wa guslulciideyn, labada ciidood maydhashadooda ayaa sunna ah, ciid ulfitri iyo ciid uladxa. Axaadiid markaa ku ansaxday ma jirta, lakiin saxaabaday ka sugnaatay. Oo markii sida Shaafici fi lumu ku wariyey, Cali bin Abi Taalib nin uu ku yidhi, sa'alahu can ilgusl faqaala ikhtasil in shita aw mataa shita, mar alla marka doonto iska maydho. Faqaala algusl aladi huwa algusl, maydhashada baan ku weydiinaya, macnaa ta sharciga ah. Markaasaa wuxuu yihi Cali bin Abi Taalib, waa yowmu Carafa wa yowmu alfitri wa yowmu aladxaa, waa maydhashada maalinka Carafa la maydho iyo maalinka ciid ulfitriga iyo maalinka ciid uladxa. Ibnu Cumarna ciidda waa maydhan jiray, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama oga. Maydhashada ciidda waktigeedu goormuu soo galaa? Waktiga maydhashada ciiddu wuxuu soo gelayaa marka habeenka ciiddu uu kala barhmo, inta ka horeysa maya. Oo maxaa maydhashada jumcaha looga hormariyey? Waxaa looga hormariyey leannu ciidda meel fog baa looga yimaadaa bikhilaafi aljumuca. Walistisqaa'i wa guslu listisqaa, maydhashada roobdoonta loo maydho, iyo walkhusuufi dayaxmadoobaadka, iyo walkusuufi qoraxmadoobaadka. Saddexdaa daliil gaari kumuu soo aroorin, jimcaha ayuunbaa looga qiyaas qaatay. Waayo liannahu fiiha ijtimaacu lilcibaada, saddexda waxaa ku jira kulan cibaado loo kulmayo, salaatu listisqaa iyo salaatu lkhusuuf iyo salaatu alkusuuf. Marka jumcahana waxaa ku jira kulan cibaado loo kulmayo, saa awgeed baa maydhashadiisa la suneeyey, kuwanna waa looga qiyaas qaatay. Walgusli iyo maydhashadii min gasli lmeyiti, meydka maydhistiisa laga maydho. Oo qofkii hadduu meyd maydho, meydkaasi muslim iyo gaalku doonaya baa noqdee, inuu maydhistiisa ka maydhaa waa sunne. Oo laysa fii meyitikum guslun, saasuu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam, meydkiina markaad maydhaan maydhasha idinku waajibi mayso, fa inahu laysa binajis, waayo najaas maaha.
Laakiin waa sunna uun. De waxaa dhici karta qofka in wax ay kaga soo duuleen meydkii uu meydhayey. Wa guslulkaafiri, gaalka meydhashadiisa, idaa aslama, markuu islaamo uu meydhanayo, sida xadiidkii Qays ibnu Caasim iyo xadiidkii Thumaama ibnu Uthaaliya ku sugan. Waa haddii markuu gaalka aanu janaaboobin ama gabadhu aanay xaydin. Hadduu gaalnimadii ku janaaboobay ama ay ku xayday, maydhashaa waajib ku ah fil asax fi lmadhab. Oo qiil baa odhanaya maye, mar hadday islaamaan maydhashadaas way ka dhacaysa. Wlmajnuuni wa guslulmajnuuni, qofka waashay maydhashadiisa, iyo walmuqma caleyhi, kii miir doorsoomay, idaa afaaqa, markay soo miiraabaan ee kii waashay uu miirsado, kii miir doorsoomayna uu miirsado, waxna aanay ka soo bixin intii miyirkoodu maqnaa. Haddii dee biyihii ay ka yimaadaan, maydhashaa markaa waajib ku noqonaysa. Nebigu alayh salatu salaam markuu miir doorsoomay, ii keena buu uhi biyo. Markaa tashti baa lagu fadhiisiiyey, saddex qarabadood baa lagu afrogay. Xadiidka waa loo deliishaday. Waalidana waxaa looga qiyaas qaatay miir doorsoonka. Wlguslu iyo maydhashada cinda alixraami, cinda iraadat alixraam, ixraamasho qofku markuu doono uu maydhanayo, iyaduna waa sunni. Xaja ixraamanayo ama cumraha ixraamanayo, qofkaasi ha noqdo qof daahira ama gabadhii dee tusaale ahaan lahayd xaydka ama nifaaska lahayd, kii waalaa, kii miyirka qabay, kii yaraa, intuba ka simayin. Walidukhuuli Makata walgusl iyo maydhashada lidukhuuli Maka, maka gelisteeda loo maydho qofkii muxrimka ahaa bixajin aw cumra, sida xadiidka Ibnu Cumar ku sugan fi lbukhaari. Nebigu markuu maka gelayo Dii Tuwa meel idhaa buu hoyan jiray, waanuu maydhan jiray, markaasuu maka geli jiray. Walilwuquufi walgusl, maydhashada lilwuquufi loo maydho istaaga bicarafa la istaago maalinka sagaalaad ee Dilxija, sida Cali ka sugnaatay iyo Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Mascuud intaba. Walianna fiihi ijtimaacu licibaada, sidaynu hore u sheegnay. Walilmabiiti walgusl, maydhashada lilmabiiti loo maydho hoyaatinkii bimusdelifa, maanaa Musdelifa loo hoyanayey. Hoyaatinka Musdelifa in loo maydhaa sunno maaha sida muctamadka, waayo dee qofku Carafuu ku soo maydhay oo uu ka yimi. Laakiin waxaa sunno ah alguslu lilwuquufi bilmashcari alxaraam. Waxaa sunno ah marka waagu uu baryay qofku salaadda subaxu tukado inuu tago mashcaru alxaraam oo ah buur yaroo Qusax laydhaa oo Musdelifa aakhirkeeda ku taal, oo halkaa uu intuu qiblada u jeesto uu ku digriyo, uu ku ducaysto. Marka wuquufkaasay sunno tahay in loo maydho, waayo wuquufkaasi Carafo isaga uu ka fogyahy oo maydhashadii Carafo waqti badan baa ka soo wareegay. Laakiin hoyaatinka Musdelife in loo maydho oo habeenkii markaa la maydho, taasi iyadu sunno maaha sida muctamadkaa, waa marjuux fi lmadhab. Masaaisha markaa hayr muctamadkaa kitaaba ku xusan bay ka mid tahay. Haddaan dee la awilin oo la odhan wuxuu uga jeedaa alguslu lilwuquuf bilmashcar alxaraam. Waliramyi ljimaar, maydhashada loo maydho tuurashada jamradii athalaatha ee saddexda ayaamu tashriiqa in loo maydho, waayo waa ijtimaac licibaada, kulan cibaado loo kulmayo wey. Amaa maalinka 10aad oo jamratulcaqaba oo qura la tuurayo in loo maydhaa sunno maaha iyada, iyo ciidda lafteeda in loo maydhaa. Qofkii u soo maydhay wuquufkii uu istaagay mashcarulxaraam oo Musdalife ku yaal, waayo maydhashadiisii baaba dhowa. Waliawaafi walguslu ayaa sunnaa maydhashada liawaafi, yacanaa awaafka loo maydho. Isaga iyada lafteedu waa hayru muctamad weeye in awaafka waxa weyaan loo maydho. Awaafka waktigiisa ayaa muwasaca. Walisacyi loo maydho sacyiga, walidukhuuli madiinati rasuuli illaah, Madiina waa magaaladii rasuulka gelista la gelayo in loo maydho. Marka nuska qaarkood waa sidan si ka duwan baa ku qorna, waa aqsaalta ama maydhashooyinka sunnaha ay sheegeen way ku kala yaro duduwan yihiin, wax dhibina kuma jiro. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.